Safarkaygii markaan magaalada Darrabe tegay, waxaan la kulmay jaaliyadda dhalinyarta ismaamulka magaalada Darrabe, odayaashooda iyo uqaa. Runtii inaad tahay shaksi ummaddiisa garab istaago iyo dhalinyartiisa, taana aanan kuu qirnay, aanan rabnay inaan kugu siino bilad sharafta kaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mar kale waa anigoo Samatar Cilmiya. Walaalayaal, waan is salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taago arrimihii bulshada guud aada iga barateen, arrin ka duwan inaan ka hadlo. Arrin waxaan isdul taagaya maanta, shaksi baan ka hadlayaa. Shaksi inaan ka hadlana, muddada aan social mediaga ku jiray, 5 sannadood iyo badh ilaa 6 sannadood weyin, ma jecli inaan shakhsiyaadka ka hadlo, hadday ammaan noqoto iyo hadday cay noqotoba. Inkastay cayda iyadu mustawo hoose oo doqonnimo ay tahay iyadu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safarkaygii markaan magaalada Darrabe tegay, waxaan la kulmay jaaliyadda dhalinyarta ismaamulka magaalada Darrabe, odayaashooda iyo uqaashoodaba iyo haween intaba waan la kulmay. Inkasi ooy ahayd intaa in ka badan ayna ii sugayeen runtii la kulankayga, laakiinse alxamdulilah, Ilahay wuxuu qadaray inaan la kulmo dhalinyarta guddida kubadda cagta. Dhalinyarta runtii wax badan ayay ila wadaageen. Waxay ii sheegeen inuu jiro shaksi ka gooniya shaksiyada kale ee Soomaalida ee ismaamulka magaalada Darrabe, shaksigaasoo mar walba baahidooda gaarka ay qabaan garab ka siiyo. Shaksigaas uu habeen iyo dharaar uu u furan yahay gurigiisu, la-aantiina wax badan, isaga la-aantii ay wax badan ka kala daadan lahaayeen, balse waxa ay suurtagal ahayd inay lixdaa tiam la-aantii qaarkood ay ka qayb geli kari lahaayeen, ayna karaynin inay tartamada maaragtay ismaamulka magaalada Darrabe ay ka qayb galaan. Kubaddiina maanta ismaamulka magaalada Darrabe, sidaan soo qoray, waxay noqotay qadyad. Marka waxaan leenahay runtii shakhsiyaadka sidaas in aan ka hadalno waa muhiim weyin, oon meeshooda aan saarno, iyagoon u saarayno ayna ammaan naga ahayn, laakiin iyagaan ay dhiirigelin ay kow aan siinayno ay tahay, laba inaan uga dhigayno ku dayasho inay u noqdaan inta dhigooga ee lamidka ah ee maalka haysato iyo inta kale imanaysaba. Marka waxaan leenahay shaksigaas lixdaa tiam iyo anigu waxaan isku raacnay inaan walaalkaa inaan habeen event mise galab aan u qabanno, oon ku siino, guddoonsiino bilad sharaf aan ku maamuusayno wanaagga iyo waxtarka bulshadiisa uu taro. Tiise may dhicin oo se anigaa ka soo baxay oo arrimo deg deg oo ila soo darsay awgeed. Marka videogan waxaan u duubayaa cod ahaan inaan dadka ku tuso, aan ku yidhaaho shakhsiyaadkaasi siday markhaati uga kaceen dhalinyarta magaalada ismaamulka magaalada Darrabe ee Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maya, xataa garab istaag badan oo markay kubadda aanan ahayn uun maaragtay uu garab uu ku siiyo, inaan dhiirigelin buuxdo aan ku siino, aan odhanno: "Maxamed Amiin Weston, waxaad noqotay walaal gudo aad ka noqotay oo ismaamulka magaalada Darrabe aad ka noqotay adeero, ood ka noqotay city, aad ka noqotay, ood ka noqotay qurbo joogta Aad ka noqotay runtii inaad tahay shaksi ummaddiisa garab istaago iyo dhalinyartiisa. Taana aanan kuu qirnay, aanan rabnay inaan kugu siino bilad sharafta kaas, inaan ku odhanno waad mahadsan tahay adiga, inta kula midkana maaragtay ay tusaale ugu noqdaan inay dadkooga ay waxay ku yihiin. Qofku waxuu ku yahay ummaddiisa dhexdiisa ayuu waxuu ku yahay. Aqoonyahanku haddii aqoontiisa uu ummadda maaragtay ummaddiisa uu wax uu ku baraynin, uu jaahilka kaga saaraynin, haddii aqoonyahanku mustaqbalka uu ku badbaadinaynin iyo aqoontiisa ummaddiisa, aqoon lama odhan karo. Maalqabeenka sidaas la-eg, haddii ma aragtay maalkiisa uu u huri waayo dadkiisa, uu inta baahan iyo inta garab u baahan uu maaragtay wax ugu tari waayo, kaas laftigiisu waxaan leenahay runtii sax ma ahayn. Waa kaan rabno maanta inaan maaragtay aan uga dhigno Maxamed Amiin tusaale, oon u odhanno Maxamed Amiin inta ka waaweyn iyo inta dhigga la-ah isaga ee la da-da waxay garan waayeen ayuu gartay. Waxaan leenahay adeero, arrintaa waanu ku ogsoonahay. Dhalinyartiina waxaad u qabatay markhaati ayay iiga dhigeen inaad waxqabadkaada u leedahay runtii. Codkanna waxaan ugu soo qabanayaa runtii bilad sharafkii aan maalintaas aan isla qirannay inaan ku siino, inay anigoo dadku ay wada maqlayaan aan ku odhanno waad mahadsan tahay. Maxamed Amiin waa wiilaan adeer u ahay, laakiin isma naqaano oo maaragtay maan arkin, laakiinse waxa weeye waxa ay soo jiiday ficilkaas ummaddiisa iyo dadkiisa uu u tarayo. Sidoo kale waxaan ugu yeedhaynaa inta isaga lamidka ah, hadday noqoto maaragtay maalqabeennada, inay baahidu way ballaaran tahay, nin walba inuu kaalin uu ka buuxiyo meeshii ku habboonayd inuu ka galo hawsha. Sidaas leeg aqoonyahanka intaa in leeg baan ugu yeedhaynaa inay ka buuxiyaan iyagoo meesha baahiyadu ay jirto. Ninka siyaasigu inuu siyaasadiisa maaragtay uu hunguri iyo kursi uu ka dhigan, laakiin ummaddiisa dib ugu soo noqdo, uu hoos usoo dhaadhiciyo, uu baahida, haraadka, caafimaad darrada, dikad xumada, wadda xumada dhulkiisa iyo ka jirto inuu wax ugu taro ayaan leenahay. Mar kale waxaad ana aan leeyahay adeero Maxamed Amiin, waxaan kuu garannay si buuxdaa dhalinyartii ay la wadaageen oon rabnayna inaan kugu qaabilsiino oon kugu siino bilad sharaftaas. Maantana waxaa weeyeen codkaas social mediagaan soo geliyey, waxaan u soo geliyey inaan ku yidhaaho adiguna hawsha xaggaa ka wad adeelo, waa bilow weyin. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waad mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.